Qatar maxaa la gudboon?
Haye.
Marka Qatar go-aan ma laha sida wadamada badan ee kale Khaliijka ku yaalo oo kale. Marka ayagu go-aan ma laha, laakiin hadba waa wixii xagga Maraykan uga yimaado, go-aanku waa sidaas. Midda kale, su-aashaanad hadda aad i weydiisay ee ku saabsan wadahadalka Israa'iil, Falastiin oo dhan ama Xamaas midna inay wadahadal nabadeed la yeelato go-aanu ma aha. Israa'iil waa wadanka keliya ee gobolka Bariga Dhexe ku yaal ee strategic plan leh. Ma jiro dowlad kale oo Bariga Dhexe ku taal oo ikhtiyaar leh ama strategic plan leh oo futurekeeda iyadu go-aan uga gaari karto.
Waa hagaag. Yuusuf Xasan baan ku bilaabayaa. Waxyaabihii ugu dambeeyey ee toddobaadkan iyo xiisadan Bariga Dhexe sidee kula muuqataa?
Wallahi, waxaa ka dhacay dalka Qatar waxay ahayd fashal dhinacyo badan salka ku haya, fashal xagga Carabta ah, fashal dhinaca Maraykanka ah iyo qariska tuur Israa'iil ay u bareertay. Dharbaaxyana waxaa lagu dhuftay oo ceel lagu riday nabadii la waday iyo xabad joojintii iyo maxaabiistii la doonayay in la isdhaafsado oo Maraykanka iyo Israa'iil ay aada u riixayeen, Falastiiniyiintuna ay iyaguna doonayeen inay sii daayaan oo heshiis laga gaaro arrintaas, iyagoo shardi uga dhigay xabadda in la joojiyo iyo dabcan maxaabiis fara badan oo laga hayo in ay ku bedeshaan, cuntadana loo fasaxo oo dadka laga xanibay cuntada. Marka waxay ahayd arrin lama filaana oo cid ku tala gashay aan la arag. Qatar waa dowlad aada ugu dhow Maraykanka, sidaad sheegtayba saldhigga ugu weyn ee Khaliijka ku yaala ee cirka ee Maraykanka ayaa ku yaala. Marna kama filanaynin in Maraykanku uu maaragtay ogaal u noqon doono islamarkaasna uuna hortegin oo uuna dhihin laguma qaadi karo, diblomaasiyadda uma fiicna. Marka hadallada Maraykanka ka soo baxayna ma ahayn kuwa qancin kara Qatar.
Waa tahay.
Mar damba laydin garaaci ma.
Hagaag, Yuusuf, waa kuusoo laabanaya. Khadkaad moodaa waxoogaa in dhinaca telefonka ay ciladi ka jirto, ismaqalku liito, markaas waa ku fahmay doodaada. Cabdiqaadir Maxamed oo Jarmalka ku sugan, markii aad eegto maxaa la isdhihi karaa xilligan waa kusoo beegeen oo waa ay kalifeen in Israa'iil weerarkan ay ku fuliso dalka Qatar?
Waa salaamantiin horta dhammaan, Yuusuf Xasan iyo walaal Biixi iyo dhegeystayaasha BBC da waan salaamayaa marka koowaad. Marka xiga, weerarka waxa qaaday Israa'iil. Israa'iil marka waxay u aragtay fursad ay ku layn karto madaxdii Xamaas. Waa loo ballamiyey, waa loo yeeray, halkay fadhiyeen bay ka war heshay, ogaatay. Marka saas darteed inay ka takhalusto ayaa ujeedadu ahayd. Waxa kusoo beegay marka sidaasay ahayd. Iyaguna halka waxay u yimaadeen inay wada hadal galaan oo maslaxada dadka meesha ku go'doonsan ee Gaza sidii ama loogu furi lahaa albaabada gargaarku kasoo galo ama xabad joojin looga heli lahaa. Dad u tagay sidaasay ahaayeen meesha lagu ballamiyey, laakiin ujeedadu waxay ahayd in lagu laayo. Israa'iilna sidaas darteed ayay weerarka u qaaday, waayo waxay filaysay in raggaas meesha ayagoo ku kulansan ay hal mar ka takhalusto. Waa mahadsanta.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Cabdiqaadir Maxamed. Aan markan siiyo Maxamed Cali Biixi oo ku sugan magaalada Muqdisho, khadka kaga jira. Markii laga hadlayo xaaladan hadda duqeymaha ay Israa'iil ka fulisay magaalada Dowxa ee dalka Qatar, maxaa dhinacaaga aad dhihi kartaa waa ay keeneen oo xilligan waa ay kalifeen?
Nimcaano, waxaa keenay arrintan waxay la tahay xudunta arrintu waxa weeyaan waa dagaalka Gaza. Sidaa darteed waa dildiilihii dagaalka Gaza ayaa gaaray Bariga Dhexe meel kasta. Waxaa kale oo keenay dabar la-aanta uu dabarka goostay ninka la yidhaahdo Netanyahu iyo xukuumaddiisu. Waxaa kale oo iyana keenay la-aanta inuu sharci qabto dalka Israel Oo isagu ku xadgudbay dhammaanba xeerarka caalamiga ah. Waxaa kale oo keenay isku halaynta iyo naasnuujinta Maraykanka. Waxaa kale oo keenay, maxay haytay, iyada oo ay tijaabisay marar hore ee wadamo kale oo sida Iiraan iyo wadamo lamid ah. Waxaasoo dhan iyada oo aanay wax eedihii ka raacin, wax isla xisaabtana aan la iska weydiinin, wax maxay tahay geed fadhiisiya aan loo qabsanin, waxay sii kordhisay qabkii iyo maxay tahay hamigii iyo isla weynidii Netanyahu. Waxaa kale oo iyana aan meesha ka madhnayn in ay ku jirto arrimo ka dhexeeya Trump iyo ninka la yidhahdo Netanyahu. Hadda saaxiibkii ugu horreeyey wuxuu sheegay in loo diyaariyey waxyaabaha macquulka ee la isweydiinayo. Sababta waxa weeyaan, iyadoo la ogyahay Qatar in ay martigelisay saldhigga ugu weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, iyadoo la ogyahay inay Qatar udub dhexaad u ahayd wadahadaladii heshiiskii maxaabiista lagu sii deynayay Israel, iyadoo la ogyahay in ay Qatar dhexdhexaadyo ay ka ahayd ama ay dhibiraysay daadgurayntii dadkii Maraykan ee Afghanistan laga gurayey, iyadoo markii u dambeysay ee booqashada loo siiyey Suuriya iyo hadiyad maxay tahay Air Force One ku kacaysa ilaa 400 milyan oo dollarka Maraykanka.
Waa tahay.
Maxaa keenay waxaasoo dhami in ay maxay ahatay ka difaaci waayaan weeraradaas maxay ahatay Israel qaaday? Marka waxyaabo badan oo qarsoon iyo waxyaabo sasaaran baa meeshan jira. Marka laakiin natiijadu waxay noqonaysaa iyada oo Israa'iil in laayo imika la xaakamayn kari laayahay iyo Trump ood moodid in aanu maxay ahatay ilaa iyo hadda go'aamo wax ku oola. Waxyaabihii uu ku Biden ku eedeyn jiray waxaa ka mid ahaa inuu odhan jiray waa nin daciif oo aan xakamayn karin maxay ahatay dagaalada noocaas oo kale. Iminkana waxaa muuqataa markii dagaalada inay sii kordheen.
Hagaag.
Marka waxyaabahaas oo isbiirsaday baa keenay.
Waa tahay, si fiican baa u fahmay qodobka ka hadashay. Yuusuf Xasan baan rabaa inaan markan siiyo. Yuusuf, dabcan ma aha markii koowaad ee Israa'iil ay weerar ka fuliso dal ku yaala wadamadaasi, gaar ahaan Bariga Dhexe. Iiraan ayaynu la soconnaa xaaladeeda. Dad badan markaa waxay ku doodayeen in dagaalku markan ciddiis haysay uu ka baxay oo gobolka oo dhan uu ku faafayo, balse markan ma loo arki karaa dal kale oo saaxiib dhowla ah waddanka Maraykanka in hadda dagaalkii uu saameynayo oo si guud uu gobolka oo dhan ugu fidayo?
Waxaan shaki ku jirin in cid kasta oo ku nool dalalka Khaliijka, gaar ahaan dalalka Carabta, ay welwelkaas qabaan. Sidaa la socotid, cid kastana og tahay, waa wadankii toddobaad oo Carbeed oo maaragtay amaba Bariga Dhexe ku yaala oo ay garaacdo oo Israel. Dooxa ayaa ugu dambeysay, waxaa ka horeeyey Tunis, Yemen, horey Lubnaan, Falastiin dabcan waa midaan ay sida joogtada u garaacayso, Suuriya. Wax diidaya in kuwo kalena la garaaco oo ma muuqdaan. Walwalkuna waa kaas. Sidaa la socotid, Netanyahu waxa uu caddaystay oo u bareeray weerarkan in uu sii wadi doono, xaqna u leeyihiin. Uu garnaqsaday oo uu leeyahay Maraykankuba Osama bin Laden markay Bakistan ku dilayeen cid la hadashay male ama cambaaraysay, waa loo sacbinaya. Annaguna waxaa mudanna uu leeyahay weerarkan iyo kuwo kaloo lamidaba oo argagixiso aan ku baacsanayno in naloo sacbiyo.
Marka waxay kula muuqataa Waxay kula muuqataa go'aan ay keligood qaateen.
Heerkaas ayuu marayaa. Xataa golaha ammaanka Qaramada Midoobay waxa uu ku fashilay in si cad magaca Israa'iil loo cambaareeyo. Waa la cambaareeyey weerarka, laakiin waxay ka gaabsadeen dowladihii magaca Israa'iil in lagu dhawaaqo. Heerkaas ayaa la marayaa hadda.
Waa tahay.
Marka run ahaantii waa wax aada looga xumaado, waa laisku awood sheegtay. Waxaa nasiib darro ah, sidaa la socotay, 430 iyo xoogaa milyan weeye dalalka Jaamacadda Carabta ee 22-ka dowladooda ku Midoobay.
Waa tahay, Yuusuf, waa mahadsan tahay.
Israa'iilna iyo Maraykan Marka la isku daro way ka yar yihiin tiradaas.
Waa u imaanaynaa doorka Carabta. Waa tahay, waa mahadsan tahay, Yuusuf. Doorka Carabta waynu imaan doonaa ay arrintan ku leeyihiin, balse qodobkaas aad ka dhawaajisay ee ah in Israa'iil ay keligeed go-aankan qaadatay oo Maraykanka aanay ka talagelin, Cabdiqaadir baan weydiinayaa, ma loo fasiran karaa in Maraykanku uu wax ka ogaa hawshan, oo mise waxaa la dhihi karaa Israa'iil iyadaa qaadatay go-aankan?
Anigu waxaan qabaa Maraykan waxbuu ka ogaa arrintaas, sababtoo ah saldhigyada waaweyn ee ciidamada cirka Maraykanku ku leeyihiin dalka Qatar, raadeerada halkaa yaallo way ogaan karaan wax kasta oo dhaqdhaqaaqa oo dhulka ka jiro ama Bariga Dhexo dhan ka jiro. Tan kale, Israa'iil Maraykanka oo aan ogeyn tallaabada inayna qaadi karin waa xaqiiq. Marka green lightka ayaa la siiyey, Maraykan wuu ogyahay, wuu ka warqabaa, mar walbana wuu siiyaa green lightka, maxaa yeelay isku halaynta ay ku qabto dalka Maraykanka ayay mar walba tallaabada u qaadaa. Markaad fiiriso weerarkii ay Iiraan ku qaaday, waan wada ogeyn Iiraan waxay u ballansanayd sidan oo kale wadahadal in lala galo dalka Maraykanka, ayadoo isdhigatay oo filayso inay Maraykan wada hadlaan ayaa habeen madow lagu dheelmaday. Markaasaa jeneraaladoodii oo dhan la tirtiray, la baabi'iyey, saynis yahanadoodii oo dhan la baabi'iyey. Tan lafteeduna waa la mido, haddee madaxdii Xamaas in laga takhalusaa qorshuhu ahaa. Israa'iil marka marnaba ma doonayn inay wax heshiisa la gaarto Xamaas. Sidaasoo kale ma qabo marka Maraykan arrintaa waxba kama ogeyn ma qabo. Maraykan wuu la ogaa wax walba ama tallaabo kastoo Israa'iil qaado wuu la ogaa Maraykan.
Waa tahay, hore ayaynu ugu soconaynaa. Biixi baan markan rabaa inaan weydiiyo, muxuu noqon karaa jawaab celinta laga sugayo dhinaca Qatar? Maxaase la gudboon oo fursadaha hor yaalla maxay yihiin?
Nimcaano, iminka Qatar waxay isku dayeysaa bal horta inay xakamayso cawaaqibta siyaasadeed ee ka dhalan karta weerarka ah, iyadoo hubinaysa dhinaca kalena xulashada amniga ay la leedahay Maraykanka. Waxaa jiray warar uu qoray, maxay ahatay, Maraykanka la yidhaahdo Axios ee Maraykanka laga leeyahay, oo sheegaysa in ay imika Qatar ka fikirayso in ay, maxay tahay, dib u eegis ku samaysay heshiisyadii dhinaca militariga ee Maraykanka la lahayd, laakiin Qatar ayaa arrintaa beenisay. Dhinaca kalena waxay rabtaa inay iswaafajiso danaheeda ganacsi iyo danaceeda diblomaasiyadeed ee masraxa caalamiga ah, iyadoo oo la ogyahay Qatar inay tahay waddan yar, laakiin dhinaca miisaanka marka la eego ay tahay waddan waxyaabo badan isticmaalaa. Waxay yidhaahdaan soft power bay isticmaashaa, diblomaasiyad bay isticmaashaa, marka waxyaabahaas oo dhan bay isticmaashaa. Marka Qatar iyo Khaliijkuba imika waxay muhiim u yihiin, maxay ahatay, amniga iyo dhaqaalaha Maraykanka. Muddo dheer ayayna ku xidhnaayeen Maraykanka, oo iminka uun maaha ee marka laga soo bilaabo ilaa iyo xilligii kacaankii Iiraan uu dhashay wixii ka dambeeyey, wadamadaasi Maraykan bay ku lug xidheen. Waxaa kaloo ku xigay dagaalkii Khaliijka oo ay aada ugu tiirsanaayeen. Intii ka dambeysay isku hallayntooda dhinaca amnigu waxay ahayd Maraykan, laakiin iminka arrintani waxay noqonaysaa, maxay ahatay, arrin kale oo cusub oo aanayba meesha soo dhiganin wadamada Qatar iyo Khaliijkuba. Waxaana laga yaabaa inay ku kalifto inay dib malaha u baandheeyaan mar kale kaadadkooda. Iminka waxaa la hadalhayaa, Nimcaanow, inay kulmayaan wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha, ahna ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, oo New York ku sugan, iyo Trump, oo maxay tahay wada hadal gelayaan. Marka iyadu hadda waxay wadaa laba arrimood. Mid waa dhinaca diblomaasiyadda oo shir bay qaban qaadanaysa maalinta Isniinta wadamada Carabta iyo Islaamka. Midna waxa weeyaan waxay wadaa dadaal dhinaca, maxay ahatay, sharciga ah oo maxkamado iyo golaha ammaanka iyo waxaasay, maxay ahatay, ayay wadaa. Dhinacna waxay, maxay tahay, ka wadaa dadaal kale oo ay isu muujinayso, maxay tahay, gardarrada lagu sameeyey iyo xadgudubka loo geystay.
Waa tahay.
Marka arrimahaas oo dhan ayaa laga yaabaa inay imika qaado.
Waa tahay. Marka nuxurka doodaadu waxa weeye in ay dabcan saameyn doonto oo xiriirkii Qatar iyo Maraykanku aanu sidii hore dabcan sii noqon doonin. Waa tahay, waa ku fahmay.
Yuusuf, waxaad ka dhawaajisay arrimaha Carabta iyo doorka ay arrintan ku leeyihiin. Waxaanu la soconaa dalal badan oo Carbeed inay jiraan, qaar badan oo ka mid ah in ay isku dayayeen in la caadiyeeyo xidhiirka lala leeyahay Israa'iil. Imaaraadka Carabta ka mid ah. Sidee arrimahaasi u saameynaysaa caadiyeyntii xiriirka ama cilaaqaadka ay waddamadaasi la yeelanayaan waddankaasi, iyo weliba middan aadka loo soo celceliyo ee cahdiga Ibraahimiga ama Abraham Accordka loo yaqaano?
Sida maanow, wuxuu kamid dalalkii ugu horreeyey ee Khaliijka kudaya in uu xiriir la yeesho Israa'iil.
Waa tahay. Waxaan dabcan dareemayaa cilad dhinaca taleefonka ah in ay soo wajahday Yuusuf. May maqashaa, Yuusuf?
Ku maqlaa anigu, si fiicanaan kuu maqlaa.
Si fiican baan kuu maqlaa, ku socdo.
Ha, waxaa jira dowladda Qatar inay kamid ahayd dowladihii ugu horreeyey ee Khaliijka oo xiriir la yeesha xagga ganacsiga ah ee dalka Israa'iil, iyagoo xarun ganacsi uga furay xaafiis ee magaalada Dooxa kal hore, Imaaraadka iyo Baxrain iyo ka hor wakti aan dhoweyn. Marka xiriirkaas wuu jiri jiray. Haddana waxaa dhacday in xarun weyn ee ciidamada cirka ee Maraykanka Qatar ay siisay Maraykanka oo ilaa hadda ay Maraykanku leeyihiin. Marka hadda waxaa muuqata xaruntii inaynan wax weyn u taraynin Qatar oo difaacaynin xataa, oo qarsoodi maahan taas. Horey dowladda Qatar waxay ahayd dowlad la go'doomiyey oo dalalka Khaliijka intooda badan, Sacuudiga, Baxrayn iyo Imaaraadka ayaa go'doomiyey. Saldhigga militariga ee Maraykankuna wuu ku yaalay, laakiin si ay nafteeda u badbaadsato Qatar, maadaama dowlad yar ay tahay, waxay heshiis la gashay dowladda Turkiga, iyadoo siiday saldhig military oo aada u baaxad weyn oo ilaa hadda ay ciidamo badan oo Turki ah ay joogaan. Runtii Turkidu NATO ka mid yihiin. Waxaa la yaab leh diyaaradahaas weerarka geystay labadii saldhig ee military ee xulafada la ahaa Turkida iyo Maraykankuba inaynan waxba sheegin. Wararaa jira xaqiijinaya in laga saaray hogaamiyaalka Xamaas goobta ay joogeen oo xogo la helay sirdoon. Marka meeshii oo shaqaalihii caadigaah ay joogeen ayaa la duqeeyaa laleeyahay. Cidda xogtaa gudbisay ma cadda run ahaantii, laakiin waxaa laleeyahay dowladda Qatar way heshay, wayna ku guuleysatay inay raggii ka saarto meeshaas. Marka waxaa muuqata kalsooni daro. Carabtuna xiriiro gaar ay la leeleeyihiin. Masara maaragtay oo 120 milyan ku dhow ayaa lale xiriir Camp David lagu soo saxiixday oo ilaa hadda ay ku dhaqmaan. Waxaa lale Imaaraadka Carabta, waxaa lale xiriir Cumaan, waxaa lale Baxrain, Qatar nafteedu way la leedahay ilaa hadda heer diblomaasiyadeed oo sare iyo gaarsiisnaan. Sacuudiga iyo Kuwait iyo ayaan xiriir saasa la lahayn. Marka way saameyneysaa. Sacuudi Carabiya waxaa moodaa xagga China inay u janjeersatay oo xiriir la yeelatay iyo Ruushka iyo Iiraan, oo ay iska gaabisay xiriirkii aada u qoto dheeraa ee Maraykanka. Haddana waxaa dhici karta Qatar iyo wadamo inay baabkaas qaadaan. Ismaaciil Cumar Geelle waa dowlad Jaamacadda Carabta Jabuuti, waxaad moodaa oday xakiima inuu ahaa oo isagu Maraykan iyo Yurub iyo maaragtay China intaba saldhig military ka siiisa oo isku miisaan caynkaas. Waxaa dhici karta Carabu marka amaba Khaliijku inay sidaa Ismaaciil oo kale u fakeraan, waa wax dhici kara oo duruuftaana muujinaysa. Hadda runtii waxay og yihiin hiil inayna haysan, lacag bay haystaan, lacagtooda way isticmaali karaan, diblomaasiyada way isticmaali karaan, laakiin wax micno leh waxaas ma yeelanayaan. Xataa waa lagu guuldaraystay Qaramada Midoobay golihii ammaanka inay cambaareeyaan Weerarka waa cambaareeyeen,
Hagaag. Si fiican baan kuu fahmay.
In la sheego way ku fashilmeen.
Aad baa umahadsantahay Yuusuf, waa ku fahmay doodaada. Arrintani maxay u dhimi kartaa wadahadaladii la rabay in loogu kala dab qaado Xamaas iyo dhinaca kale ee Israel ee ku aadanaa in colaadana lasoo afjaro, dadka la kala haysto ama la haystayaasha Israa'iil ee ku sugan marinka Khazana la sii daayo? Cabdiqaadir ayaan weydiinayaa.
Mar kale waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa taa intaanan ka jawaabin inaan dib ugu noqdo su-aalaad weydiisay walaal Biixi oo ahayd Qatar maxaa la gudboon. Marka Qatar go-aan ma laha sida wadamada badan ee kale Khaliijka ku yaalo oo kale. Marka ayagu go-aan ma laha, laakiin hadba waa wixii xagga Maraykan uga yimaado, go-aanku waa sidaas. Midda kale, su-aashaanad hadda aad i weydiisay ee ku saabsan wadahadalka Israa'iil, Falastiin oo dhan ama Xamaas midna inay wadahadal nabadeed la yeelato go-aanu ma aha. Israa'iil waa wadanka keliya ee gobolka Bariga Dhexe ku yaal ee strategic plan leh. Ma jiro dowlad kale oo Bariga Dhexe ku taal oo ikhtiyaar leh ama strategic plan leh oo futurekeeda iyadu go-aan uga gaari karto. Marka laga soo bilaabo 1917-kii oo ahaa xilligii gabagabada u ahaa dagaalkii koobaad ee dunida, wixii ka dambeeyey mandiqadaas waxay gacanta u gashay quwado kale. Quwadihiiyaana hadda maamulo, xuduudaha ayagaa u sameeyey, madaxda meesha joogtana ayagaa keenay. Marka dadkaasaa maamulo. Dhaqaalaha meesha yaalla ee tirada badan ee Ilaahay ku shubay ee batroolka iyo khayraadka ahna waa laga gurtaa halkaas. Dhowr bilood ka hor ay ahayd, 3 bilood ka hor, markii madaxweyne Trump uu tegey oo trillions iyo trillions uu ka soo qaatay meeshaas oo wax kale ugu bedelay uusan jirin, oo xataa hadda weerarkii lagu qaaday Qatar uusan waxba ka qaban. Taa marka waxay ku tusaysaa wadamadan Khaliijka ku yaallo ee Qatar ka mid tahay, Sacuudigu ka mid yahay, waxaas inay oon yihiin wakiilo meesha la dhigtay. Marka taasi waa midaas. Tan kale, su-aashii aad weydiisan mar labaad haddaan ku noqdo, wadahadal Israa'iil dhabkama aha, laakiin maaweelo maalinba in laga takhaluso qayb ka mida. Waayo wadahadalkan kasoo qaad Oslo markii lagu kulmay 1993-kii ilaa maantadan oo ay kasoo wareegtay 32 sannadood, mar walba wadahadal waa laga hadlayay, laakiin intaasoo dhanne Israa'iil way baabi'inaysay dalkaas iyo dadkaas reer Falastiin. Marka qadiyadan waxay u baahan tahay isbedel xoog leh oo ka yimaado dhinacyada hadda awoodda iskale.
Waa u imaan doonaa, waa mahadsantaha Cabdiqaadir, midaas waanu imaan doonaa dabcan. Inta aynaan laakiin qodobkaa ka bixin, dhexdhexaadnimadii ay waday ama dhexdhexaadintii Qatar ee arrimahan ku saabsanaa, Qatar in badan waxaa loo arkayey in aragtiyo badan oo isdiidan ay isku hayso oo caalamka. Maraykankaynu ognahay in Afghanistan ama xubnaha Taalibaan uu kula shiray waddankaasi. Waxaynu ognahay dabcan in isdiidooyin badan ay iyadu dhexdhexaad ka ahayd in khilaafkaasi lagu soo afjaro. Haddana waxaaba ay ku guda jirtay middan Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza. Iyada taasi doorkeeda wax ma u dhimi karaa? Biixi baan weydiinaya su-aashaas.
Arrimaha waxaa ka hadlay Nimcaano, wasiirka arrimaha dibadda oo ah ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Wuxuu sheegay in imika inay gebi ahaanba doonayaan inay maxay tay dib u eegis ku sameeyaan heshiiskii dhexdhexaadinta ay ka wadeen mar uu CNN-ta waraysi siinayey. Waxaa kaloo uu sheegay imika inay ka fikirayaan dhammaanba arrimahaasi in dib loogu noqdo inay tahay. Waxaa kaloo uu carabka ku dhuftay in aanu doonayn, sida uu saaxiibkay sheegay Netanyahu, wax heshiisa, laakiin uu iyaga daalinayay uun. Marka waxaa laga yaabaa arrintani waxyaabaha weyn ee la filayo inay wax ka bedeshaa arrintan wadahadalka oo muddada dheer soo socday, hadday tahay dhinaca Qatar iyo hadday tahay dhinaca Xamaas lafteeda. Xamaas lafteedu maadaama iyadii oo maxay ahayd arrintii ka wada hadlaya la weeraray, iyaga laftooda waxaa laga yaabaa inay maxay ahayd aanu sidii hore ugu degdegin. Marka gebi ahaanba waxaa laga yaabaa arrimaha dhinaca wadahadalka inay saameyn xoog leh ku samayso.
Waa tahay, midaas uu carabka ku dhuftay Biixi. Yuusuf, haddii aan adiga ku weydiiyo, dhexdhexaadin baa socotay, Maraykanku hindise ayuu soo jeediyey, tii baana laga wada hadlayey sida ay la sheegay oo xilligaasi duqeyntu ay dhacaysay, dabcan hogaamiyayaasha Xamaas ee siyaasaddu ay ku guda jireen. Ma u muuqataa heshiiskaasi inuu xilligan burburayo? Yuusuf, weli ciladii dhinaca telefonka waa taagantahaan u malaynaya. Haddii aad i maqasho fadlan.
Waa tahay, Yuusuf Xasan.
Ani waan ku maqlaa.
Si fiican baan hadda kuu maqlaa.
Runtii waa arrin aada u dhib badan oo xagga diblomaasiyadda ah oo soo korortay. Israel faa'iiday ku qabtay in Qatar ay dhexdhexaad ahaato oo ay fududeyso oo Xamaasna ay ka dhaadhicdo oo cadaadis ku saarto tanaasulaad, wayna samayn jirtay mar kasta. Hadda waxaa meesha ka baxaya kalsoonidii Israel iyo Qatar. Sidoo kale Falastiiniyiintu nimanka Xamaas ma aamini karayaan in ay mar kale Dooxa maaragtay sidii horoo kale ay xaafiisna ugu lahaadaan una joogaan. Marka Israa'iilna wayba caddaysatay markay doonto inay garaacayso, cidna uga heebeysanayn, way ku celceliday. Inkasta oo madaxweynaha Maraykanka uu yiri Qatar kaalin weynay ka ciyaartay arrimahan, mar dambena la garaaci ma, laakiin sidaasi arrin diblomaasiyadi ku socon karta maahan. Marka way dhaawacaysaa, waana maaragtay badiilo kale ama meelo kale laga fekeraya. Masar ayaa dowr kale ciyaari karta oo awalba qayb ka ahayd. Turkiya oo NATO kamid oo awood leh oo xarunna Xamaas xarumo ay ku leeyihiin ayaa iyaduna kaalintaas ka qaybgeli karta. Qatarna kama baxayso sida muuqata. Marka runtii laakiin inay dib u dhac keenayso oo khalkhal siyaasadeed shaki kuma jiro. Dadka la qaybsan yihiin maxaabiista la haysto oo Xamaas khafaalatay, runtii dadkoodii waxay leeyihiin waa in tallaabada uu qaaday Netanyahu waa mid xun oo maxaabiista iyo ilmaheenii lagu leynayo, in Maraykanka ina cadaadis ku saarayaan inuu Netanyahu uu cadaadis ku saaro in la gaaro heshiis degdega oo maxaabiista lagu kala bedesho. Marka arrintu way adag tahay, lama saadaalin karo siday ila tahay aniga waxay ku dhammaanayso. Hadda xiisadan maxaa Carab la gudboon iyo Muslimka ayaa shirka ugu horreeya uu noqon doonaa. Sidii walaalkii iga horreeyay sheegayna, runtii way adag tahay go'aano adag oo ka dhan ah Maraykanka iyo xulafadiisa inay qaataan, way adkaan doontaa oo way ku qaybsami doonaan, laakiin waxaan shaki ku jirin in feker cusub uu imaan doono.
Waa hagaag, Yuusuf, waa mahadsan tahay mar kale. Markii laga hadlayo dabcan wadahadaladii lagu dhexdhexaadinayey ama lagu kala dab qaadayay Xamaas iyo Israa'iil ee ahaa in maxaabiistana la isdhaafsado, sidoo kalena xal rasmi ee laga gaadho colaadda muddada 2da sano ka badan halkaasi ka ogan, Israa'iil weerarkan ayaa ay geysatay. Dabcan xilligaasina waxay ku guda jireen xubnaha la beegsaday in hindisihii ay ka doodaan oo ay falanqeeyaan Maraykanku uu soo jeediyey. Ma loo fasiran karaa in Israa'iil xilligan aanay damacsanayn in ay hesho lahaystayaasheeda gacanta Xamaas ku jira oo ay qaadatay tallaabo kale oo taasi ka bedelan? Waxaan weydiinayaa su-aashaas Cabdiqaadir.
Israa'iil waxay aaminsan tahay in lasoo dayn doono maxaabiisteeda. Sidoo kale Israa'iil waxay aaminsan tahay tallaabo kasta oo ay qaado inay xor u tahay oo wax xakamayn karo aanay jirin. International law ama qaanuunka caalamiga ah Israa'iil uma hogaansano, Maraykanna uma hogaansana. Marka awooddooda inay isticmaalaan oo ciday doonaan ay dilaan oo ay xasuuqaan oo ay laayaan, haddana ay heli doonaan maxaabiistaas laga qabsaday. Anu waxaan qabaa dib u dhac wuu ku dhici doonaa horta waqtiyada soo socdo, laakiin way heli doonaan. Laba arrimoodba way ku heli doonaan. Waa midda koowaad, Xamaas siyaasad uma aha inay dad maxaabiista laayaan oo hadafkooda ma aha. Way dhaqaaleeyaan, way nooleeyaan, way daaweeyaan. Marka Xamaas oo aan maxaabiista dhibin ama aan ciqaabin way og tahay Israa'iil. Sidaa darteed in dadkan maalin maalmaha ka mida lasoo dayn doono way og tahay. Sidoo kale waxay doonaysaa iyadu inay ka takhalusto Xamaas iyo Khazo iyo waxa wadahadalkanuna macnaba uguma fadhiyo. Marka tii maxaabiistood wax iga weydiisay, horta sidaasaan ka iri.
Tan kale, qaanuunkan caalamiga ah ee wadamada qaar lagu xakameeyey ee Masarta halkaa fadhida ee milyanka askarale lagu celiyey ee laleeyahay faraha ha dhaqaaqina, Israa'iilna ma qabto. Israa'iil Libnaan way ku duushay oo waxay baabi'isay madaxdii Xisbullah. Iiraan way ku duushay, Qatar hadda way ku duushay, Suuriya way ku duushay. Marka waa wadan aan sharciga caalamiga qaban karin. Calaamad marka taasi waxay u tahay adduunyadu maanta inay halis ku jirto, dagaallo waaweyni laga yaabay mustaqbalka inay dhacaan, maxaa yeelay xeer loo hogaansamo hadda ma jiro. Waa la caasiyey xeerkii caalamka u yeelay United Nationka oo kale ahaa in laysku xadgudbin. Marka sidaas darteed arrin caalami ah ama mushkilad weyn oo caalami ah mustaqbalka inay dhashaan suurtagal ah, oo sidii tii dagaalkii labaada kale dunida.
Waa tahay. Maxamed Cali Biixi, markii laga hadlayo xafiiska siyaasadda ee Xamaas, muddo dheer buu furnaa. 2012-kii bay halkaasi hogaamiyaasha Xamaas ee siyaasaddu ay xafiis ka samaysteen. Haddaba kuu muuqataa inay sii joogi karaan oo halkaasi ay ku sugnaan karaan, amnina ay ku dareemi karaan?
Iminka kolley intan uu weerarku dhacay waxyaabo badan baa dee horta isbedelay, oo maxay tahay xaaladda aadan saamaxaynin inay wax kastaba sidii hore ay ahaadaan. Laakiin waxa uun aan filayaa Xamaas lafteeduna ujeedooyinkeeda ka mid ah inay sii wado uun qaababka malaha iyadoo u aragto inay yihiin qaab halgana ee dadkeeda iyo dhulkeeda iyo ay wax ugu tari karayso, ama ha noqoto inay dibadaha maxay ahatay diblomaasiyadda iyo wadahadalka ka wadaan, ama ha noqoto inay gudaha maxay ahatay dagaalka iyo iska caabinta ka wadaan. Waayo dadka Falastiintu sideedaba ma haystaan marka la eego waxyaabo badan ay kala doortaan. Qofku markuu haysto doorashooyin kala duwan ayuu maxay ahatay wax kala qaadqaadaa, laakiin waxaad moodaa inay arrintaasi ku yar tahay. Arrintan xafiisyada dibaddu marxalado badan bay soo mareen. Xilli waxaa jirta ay Urdun joogi jireen oo Urdun ay maxay ahatay halkaa ka howlgeli jireen. Qaarkood waa tii laisku dayey in lagu laayo. Kadib maxay ahatay heshiis, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibaddu, maxay ahatay heshiis la wada ogaa oo Maraykankuna qayb ka ahaa, Israa'iilna ay ogeyd, ayaaba xafiiskan laftiisa wadahadalka lagu aasaasay oo Qatar loogu furay, si maxay haytay Netanyahu laftiisuna oo ka codsaday inay qayb ka ahaadaan. Marka waxay la tahay xalalkaa diblomaasiyadda ee dabaddu ee dabajooga ay ku yihiin lagama maarmaan buu yahay inay ka howlgalaan dibadaha, ay siyaasadahooda ciddii wax kala qaban karta ay kala qabato oo ay ummadaha kale ka dhaadhicin karaan, waa lagama maarmaan. Ee wixii ay gudaha ka samayn karaan iska caabina inay ka sameeyaan. Marka waxay la tahay inta ay awoodaanba ay duruufta u saamaxaysaba inay ka howlgalaan dibadaha iyo xafiisyadooda diblomaasiyadduba Xamaas inay sii wadashay la tahay inta ay ujeedooyinka halgankooda ka gaarayaan.
Waa tahay Yuusuf, markii aynu u nimaadno Maraykanku isagu sidee iskugu hayn karaa laba dal oo labadiiba uu xulafo leeyahay? Waxaynu soo tilmaannay in Qatar xaliifkiisa ugu wanaagsan ay tahay oo arrimo badan ay oo dhinaca xalka ah ay la samayso, sidoo kalena aanu lumin karin dhinacii kale ee Israa'iil. Sidee labadan dal iskugu hayn karaa iyo dalalka kale gobolka ku yaala? Waa tahay Yuusuf, waxaad moodaa in uu khadku ka go'ay. Inta aynu mar labaad dib ugu soo celin doono isla su-aasha mid lamida aan Cabdiqaadir weydiiyo: sidee Maraykanku isugu hayn karaa labadaas ama danaha isdiidan?
Maraykanku interestigiisa wuu ilaalin yaqaanaa, istaraatiijiyadiisana wuu leeyahay. Qoladan Israa'iil iyo qolada Qatarta labadaba laba bolosiyo kala duwan ayuu kula dhaqmaa. Mid gadaal buu ka taagan yahay oo wuu fasaxay oo xorriyaduu siiyey in sidii doonto ay u tacaamusho. Tan kalena waa xero uu leeyahay uu maamulo asagu oo siduu doono isagana uu ka yeelo. Walaalaha qaar waxay ku celceliyeen wadahadaladii Qatar iyo miisaanay leedahay Qatar iyo anu marka waxaan qabaa Qatar miisaanka waa loo yeelay, maaha miisaan ayadu ay leedahay ma aha. Markay noqoto wadahadaladii Afghanistan iyo Maraykanka dhex maray oo kale, balasi Maraykanku leeyahay ahayd, waana kii uga soo baxay markii dambe Afghanistan. Marka sidaas darteed Qatar iyo Israa'iil Maraykanku interestigiisa ayuu ku maamulanayaa, midna dhaqaalaha iyo shidaalka iyo batroolka ayuu ka qaadanaya oo waa source xagga economiga ah. Tan kalena hubkiisa ayuu siiyaa meel walba, xataa Qatarta wuu siiyaa hubkiisa, laakiin hubka Qatar wuu iska yaalaa meeluhu ku daxalaystay taas. Laakiin Israa'iil way ku howlgashaa mar walba, hubka casriga ayuu siiyaa, Maraykanna wuu ilaaliyaa. Marka labadoodaba Isku sii muxuu ahaa labada policy oo kala duwan ayuu Maraykanku kula soconayaa, wuuna ilaashanayaa danihiisa ilaa isbedel kale oo weyne caalamka ku dhaca uu ka yimaado. Waa mahadsanta.
Waa tahay. Yuusuf Xasan haddii uu khadka kusoo laabtay. Yuusuf, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markii ay timaado Maraykanka iyo ama howlahan sida guud uga socda Bariga Dhexe, ma kuu muuqataa in damaanad aanay jirin wadamadu ay haystaan oo dal kasta ay suurtagal tahay in hawadiisa ama madax banaanida dhuleed ee uu leeyahay lagu xadgudbo?
Wallaahi, hadda caalamka cusub waxaa muuqata wax damaana dawliya la dhaho inaysan jirin. Netanyahu waxa uu daliil ka dhigtay weerarkiisa Qatar, weerarkii Maraykanku ay ku qaadeen Bakistan ee lagu dilay Osama bin Laden. Marka wuxuu leeyahay sida dowlad kasta ay sidaas cidday argagixiso u aragto ay u ugaarsanayso looguna sacbinayo, anigana waa in la iigu sacbiyaa. Caqliyadaas oo xoogga iyo kibirka iyo ismaquuninta ku dhisan ayaa hadda caalamka ka muuqata. Waa midda keentay wiilashan Xamaas oo dhalinyarada ah oo waxay haystaan la arag oo meesha go'doonka ku jira in ay iska caabin sameeyaan oo isku tashadaan. Magaalada Gaza oo ay ku nool yihiin, xataa hal magaalo kale oo Falastiin ay degan yihiin ma tegi karaan reer Gaza siday u dhan yihiin. Dhinac baddaa ka xiga, dhinacna siliga ku wareegsan. Wax kasta oo ay isticmaalayaan Israa'iil ay usoo maraan. Anigu waan tegey, waan kusoo wareegay magaalooyin kale siday uga go'doonsan tahay. Way isku tashadeen, waa wax oo gudaha ay ku samaysteen. Marka waxaa keenaysa dhibaatada iyo cadaadisku markii uu bato, dadka bini aadamka wax kastay ku fekerayaan. Maraykanku muxuu horumar ku gaaray? Wuxuu ku gaaray dhibaatooyin badan markuu arkay civil warkii dhexdiisa ahaa iyo caalamka wixii ka socday. Dowlad kasta taariikhdeeda markaad eegtid, dhibaatooyinkii shucuubtooda soo maray ayay ka faa'iidaysteen. Israel adduunka dhanay go'doon ku ahaayeen shacabkoodu. Germany xasuuqa ogeed ayaa lagu sameeyey, kii oo kale hadda ka wadaan Falastiin. Kuwooda cuqaladana waa kuwaas kasoo horjeeda ku mudaharaadaya dibadaha. Dalalkii kaleo ahaayo Carabta la ahaa ama Muslimka way ku fiirsanayaan. Marka waa la isku tashanaya, qolo kasta way isku tashanaysaa.
Waa tahay.
Aan shaki ku jirin marka in damaanad cid sugaysa aysan jirin. Qatar waxaan u malaynayaa shalay iyo maanta isku si inaynu u fakeraynin, iyo dhammaan dowladaha Khaliijkaba iyo Carabta iyo dowlad kasta. Maxaa yeelay nidaamka caalamiga ee cusub ee kala guurka ah ee quwadihii horena ay sii daciifayaan, quwado kalena ay maaragtay laga yaabo inay soo baxaan, nidaamkaas ayaa ilaa fawdadaana lagu jirayaa oo una sharci dawli ah iyo dawli ah midna una
Waa tahay, Yuusuf, waa mahadsantahay mar kale. Cabdiqaadir, hadalkaaga waxaa ku jirtay bilowgii inaad tiri arrintan waxay u muuqataa in colaado hor leh ay soo socdaan oo dunida wadamo badan oo ka mid ah intay isxulafaystaan ay dagaalla ka dhici karaan. Aan dib kugu celiyo hadalkaagaas haddii aad fasiraad raaciso.
Horta United Nationku waxay ahayd organizationkii adduunyada ka dhexeeyey, islamarkaa charterkeedii ku cadayd inaan dalna dalka kale ku xadgudbi karin oo arrimihiisa siyaasadda ee gudaha wadan waliba uu xor u yahay. Hase yeeshee waxaa dhacay xadgudubyo badan inay dhaceen. Qaramada Midoobay oo diidana lagu duulay dalkii Ciraaq oo la burburiyey, waad ogtihiin. Kofi Annan, xogiyihii guud ee Qaramada Midoobay, laftiisu qoraallo buugaagu qoray wuxuu ku xusay inay ahayd dhacdooyin iyo fashil aad u weyn oo United Nationka soo maray waqtigiisiyay ahayd, waqtiga Maraykanku ku duulay Ciraaq, iyadoo aan wax daliila loo hayn. Wixii intaa ka dambeeyana way xarka goosatay oo wadamadii qaar ayaa waxay sameeyeen inay siday doonaan u dhaqmaan. Taariikhda marka na barayso, marka arrimahan oo kale dhacaan ee xeer wax xakameeye la waayo oo la ixtiraami waayo qaanuunka caalamiga ah.
In wadan waliba siduu doono u dhaqmo, taasina ay sababto dhiig badani inuu daato. Waxaa tusaale u ah, barnaamijyo horena waa uga hadalnay, dagaalkii koowaad markuu dhammaaday waxaa la sameeyey wax la yidhaha League of Nations. League of Nations xeerkii ay dhigatay lafteeda ayay ku tunteen wadamadii qaar. Markii taasu dhacdana waxaa bilowday dagaalkii labaad ee adduunka oo ilaa 70 milyan oo naf lagu waayey, ku baaba'day. Marka haddoo kale oo hub halisa adduunyadu haysato oo gacmo badan uu ku jiro hubkii, gacmo bani aadan oo laga yaabo inay aanay ka fiirsan mustaqbalkiiyo waxa dhici doono, waa halis in dhibaato weyn adduunyada ka dhacdo. Ma suurtagal, maxaa yeelay 1940-meeyadii markii dagaalkii labaad socday hubkii la haystay iyo kan maanta isku nooc ma aha. Waxay ku xiran tahay marka mas-uuliyadda dadka hubku gacmahooda ku jiray ku xiran tahay. Marka saas darteed anugu waxaan ka mid ahay dadka cabsida ka qabo in adduunyada dagaallo hor leh oo waaweyn oo masiibo ah ay ka dhacaan. Waa mahadsanta.
Waa tahay. Doorkii Qaramada Midoobay, Bixi, markii laga hadlo, ma la isdhihi karaa doorkaasi waa ku maqan yahay hadda markaad eegto waxyaabaha meelo kala duwan oo adduunka ka dhacaya, ha noqoto in wadamada qeybtood ay tirsanayaan xadgudubyo madax banaanidooda ka dhan ah, ama waxaa ka socda hadda marinka Gaza, inkastoo dalal badan ay cambaareeyeen, haddana go-aan Qaramada Midoobay inuu meesha ka maqan yahay makuu muuqdaa?
Nimcaanow, marka laga hadlayo hay-adahan waaweyn ee adduunka sida Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka, labaduba waxaa loo qaabeeyey oo loo sameeyey waxay ahaayeen in adduunku ku kala badbaado, laakiin qaababka loo isticmaalay ayaa waxay keeneen in, maxay haytay, in aan lagu kala badbaadi waayo. Iminka Qaramada Midoobay waa dalad guud oo, maxay tahay, adduunka oo dhan ka dhaxayso, ma laha hay-ad wax fulisa iyadu. Tabardarrida iyo qaabka ay u samaysan tahayna waxay kalifeen waxyaabo badan oo maanta dunida ka taagan. Tusaale ahaan, iminka xadgudubka ugu weyn wuxuu ka socdaa marka la eego dhulka Falastiin, waa Gaza. Hay-adihii ugu waaweynaa ee Qaramada Midoobay ayaa intaa qaylinaya, hadday noqdaan WHO, hadday noqoto, maxay hatay, hay-adihii kale ee cuntada, hadday noqoto kuwii xuquuqal insaanka, intaba iyagaa meesha xataa mararka qaarkood lagu beegsadaa. Marka taasi waxay muujinaysaa inaanay jirin tabar ay leeyihiin ama wax ay iyagu wax kale dad kale ugu qabtaan. Marka la yimaado iminka Golaha Ammaanka oo isagu gaar ahaan loogu xilsaaray inuu isagu maareeyo arrimaha xasiloonida iyo nabadgelyada adduunka, isaguna shan kooxood buu u afduuban yahay. Marka horeba qaabka loo dhisay hay-adahan ayaan ahayn qaab baalansiya oo u adeegaya dhammaan dadka oo dhan, laakiin waxay qaab dad gooniya loogu adeegayo. Maantana waxaa muuqata inay marba marka ka dambaysa howlgab ay sii noqonayaan, sii daciifayaan. Sida ay saaxiibada iga horreeyaba sheegay, dowladaha quwadaha lihi iyagoo ay ku takrifalayaan xataa awooddii loo sameeyey hay-adaha caalamiga ah oo waxay doonaan ay sameynayaan, ciday rabaan ay ku duulayaan. Marka ilaa iyo iminka door muuqda oo wax ku ool ah oo adduunka wax taraya oo nabadgelyada adduunka, maxay haytay, xasiloonida dhisaya oo wax isku haynaya oo hay-adahaasi maanta ay hayaan gebi ahaanba ma jirto, Nimcaano.
Waa hagaag. Yuusuf Xasan, Carabtaa dabcan soo hadal qaaday iyo doorka ay arrimahan ku leeyihiin, ma laga yaabaa haddii si kale loo dhigo in mowqif kii hore ka bedelan ay kula dhaqmaan ama ay kula tacaamulaan Gaza iyo Falastiiniyiinta markii arrimahani dabcan ay timaado?
Wallahi aniga akhriskayga ma filayo wax lama filaana inay meesha ka yimaadaan. Waa 400 oo milyan oo Carbeed oo dhaqaalaha ugu xooga badan adduunka qayb kamida haysta oo maaragtay badbaadin la hal magaalo iyo 2 milyan oo qof oo ku nool oo ku dhaqan ah oo ku caado ah oo ku diin ah, wax laga filan karo oo xilligan way yar yihiin. Run ahaantii Qaramada Midoobeyna matalaad kuma lahan oo Golaha Ammaanka shanta dowladood joogtada, 15 xubnood waayo, inta kale waa wareegto, Soomaaliya iyo Pakistan iyo hadda ka mid a, laakiin shanta joogtada ah waa China iyo France iyo Britain iyo Maraykan iyo Ruushka. Intiiba mar cod veto la yidhaahay leeyihiin, diidmada qayxan, oo qadiyadaha Falastiin badanaa inta badan Qadiyadda Falastiin si loo hor istaago ayaa viitada loo isticmaalaa, iyadoo Israel lagu difaacayo. Marka hadday wax isku tarayaan oo cududooda iyo dhaqaalahooda Carabtu mideeyaan, ku jirin inayna ka eed sheegteen maanta 8 milyan oo Israel maaragtay degan Bariga Dhexe. Xal baa la gaari lahaa, reer Falastiinna dowladay heli lahaayeen mar hore, Israa'iilna xaqay u leedahay inay noolaadaan oo iyaguna ay helaan. Weligood way ku noolaayeen regionka, waana ku noolaan karaan, way og yihiin nidaamkay ugu noolaan lahaayeenna waa yaqaanaan. Marka run ahaantii anigu wax badan kama filan, laakiin waxaan shaki ku jirin shucuubta Carabtu in ayna sidaan fiirsanaynin oo ayna suuragal ahayn iyo tii Ilaahay oo cadaalad darridu weligeed.
Waa mahadsan tahay, Yuusuf. Daqiiqadii u dambeeyey baynu soo gaadhnay, waa gabagaba barnaamijku. Cabdiqaadir aan siiyo markan, maxaa xigi doona arrimahan markii aad qiyaastay maalmaha soo socda? Maxaa la filan karaa bay kula tahay?
Horta wixii mustaqbalka ah waa wax qaybiyaad oo inaga maqan, hase yeeshee waxyaabaha hadda laga yaabo inay dhaqso u dhacaan waxaa ka mid ah Xamaas oo daydayato meel kale oo ay magan gasho, waayo halkaa kuma badbaadayso, Carabina ma difaaci karto. Marka Xamaas waa on inay iyadu daydayato meel kale. Maxaabiistii arrinteeduna, sidaan hore u sheegay, kolley mar bay noqon doontaa on inay soo baxaan. Taas waa mid. Israa'iilna ma daynayso inay xuduudaheeda sii waasiciso iyaduna. Hadda durbaba wadanka la yidhaahdo Suuriya qaybo badan hore u gashay ka haysato, marka xuduudahadana way sii waasicinaysaa. Qasana lagama yaabo in Israa'iil ay wadahadal iyo ku joojiso ama xabad joojin laga gaaro, waayo waxay in badan ku hanjabtay in ay baabi'in doonto dhulkaas. Dowladihii waaweynaana raalli ugu yihiinoo green lightkii hore u siiyeen. Marka anugu ma filayo nabadgelya inay meeshaas kasoo ay ka imaan doonto, ama Qaza nabadgelyo ay heli doonto, ama Xamaas nabadgelyo ay heli doonto. Israa'iil inay joojin doonto weerarada ay ku hayso wadamada kale ee dariska ee Bariga Dhexe ma malaynayo. Marka waxaanu rajaynaynaa inay sii socdaan waxyaabaha hadda socdoo dhan, ay hore usii socdaan ilaa laga helo oo nidaam dambe oo yimaado oo xakameeyo. Waa mahadsanta.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Cabdiqaadir Maxamed oo khadka taleefonka kaga jiray dalka Jarmalka, waxaana dabcan igala qeyb qaadanayay dooda Jimcaha. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa Yuusuf Xasan, saxafi qoraa arrimaha Carabta oo Bariga Dhexe ka fallooda dabcan, iyo khadka taleefonka oo isna magaalada Muqdisho kaga jiray Maxamed Cali Biixi, falanqeeye arrimaha Carabta ah. Dhammaantiin khiyaar, aad baa umahadsantihiin.